Labeenta iyo haldoorka deegaanada hoostaga degmada Garadag iyo Oog ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Mangalool ee degmada Garadag. Waxay kaga dhawaajiyeen shirka ay toddobaadyadii ugu dambeeyey isku hayeen dadka dega deegaanka galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ay isku maandhaafsanaayeen xilliga la qabanayo shirka, iyagoo cuqaashan iyo waxgaradkan sheegay inay iyagu taageersan yihiin hadalkii ay hore uga dhawaajiyeen iyo waqtigii ay hore u sheegeen salaadiinta Suldaan Carab iyo Suldaan Siciid, islamarkaana aanay habboonayn maanta la qabto shir, iyadoo ay jiraan duruufo badan oo ka jira deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka mid tahay xaaladii abaareed ee dalka soo martay oo aanu kasoo kaban deegaanadan. Sidoo kale iyagoo ka dhawaajiyey inay deegaanada kusoo fool leedahay diiwaangelintii, islamarkaana sheegay inay shirku habboon yahay in la qabto doorashada kadib. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, wuxuuna yidhi sida
La hadlaya waxa weeyaan saxaafaddu baa waxaa wada waxaan cod dheer ku taageeraynaa shirka ay ku dhawaaqeen Suldaan Siciid Yuusuf, Suldaan Carab Cabdi Cali iyo Suldaan Axmed Faahiye. Shirkaas oo dhici doona bisha Diseembar. Shirkaa haddaanu nahay cuqaasha beesha Garadag iyo Oogba iyo Caynba aad baan u taageersannahay. Wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, waxa u taliya salaadiin iyo cuqaal buu leeyahay. Uma taliyaan dhaqanka wax kale, dhaqanka sabcid u taliya. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa dadka aan maxaa ma ama yani dadka isu keenaanow uga dambeeya hawsha cidda leh, hawsha cidda leh uga dambeeya.
Ay ku taageerayso sulaadiinta shirka bisha 12aad, iyadoo aan wax dhibaato ay jirin, danaheeda kaga tashanayso. Waxaan kaloo bayaaminayaa waxaa leh shir inuu qabto xaqna u leh. Marka ugu horreeyo shirku hadduu yahay shir dhaqan, dee madaxa dhaqanka ayaa u leh, suldaankaa ka mida, cuqaashaa ka mida, inay shir dhaqan qabtaan marka dhaqan laga hadlayo. Waxaan leeyahay cid kale ma qaban karto horta marka hore. Marka labaad, dadka soo jeediya in la shiro ee ka horreeyay sulaadiintan aanu taageersannahay, waxa weeye shir in la qabto ma diidanin oo shir in la qabto, laakiin shirkaa laftigiisa markaan eegay wuxuu ku beegan yahay bisha toddobaad oo ku beegan diiwaangelintii kaadh qaadashadii diiwaangelinta. Taas laftigeeduna waxaad mooddaa inaanay iswaafaqayn.
Shirkiisana raalli baa laga yahay. Shirka cid waliba dee waxay leedahay hoggaan, madax dhaqameed iyo maamul ay doorteen. Shirkuna waa caadi, weligeedba waa shiri jiri. Dadkana shirkii qaban jira waa madax dhaqameedka, dadka kalena mustambeed buu yahay. Salaadiinta iyo cuqaasha guurtida kale, culimaadiinta, wixii ay isla gorfeeyeen muddaday qaateen, salaadiintuna go'aanka iska leedahay muddada iyo meesha lagu shirayo baanu taageersan.
Xisbi ahaanna isuma hayo, reer ahaanna isuma hayo, laakiin waxaa uun maanta laysku yar qabtay waa muddadii shirka la qaban lahaa, waa bishaa iyo waa bishaa oo qura. Wax walbana waa loo kala gacan dhuudhuuman yahay. Annagu waxaanu arkaynaa mar hadday muddadii tahay, muddada inay qaban karaan salaadiintu kuwooda weliba culculus ugu waaweyn ama da ahaan ugu weyn.
Haddii shir la sheego, shir wuxuu yidhi maroodii cadhoole, maroodii cadhoole, maroodii cadhoole. Haddii col la sheego cadceedda u jeestay hashii cosob waa tan dadkii looga dambayn jiray yacnaa arrimaha reerka. Haddaanaan uga dambaynayn, haddaanaan tooda qaadanayn, dee ma dooranin, ma caleema saarnin, kharashbnana kagama baxeen. Dadku kala dambaynta waxa oo kale sida dawladdu kala.
Cuqaashan iyo haldoorka iyo waxgaradka iyo labeenta deegaanadan hoostiga degmada Garadag iyo Oog ayaa saaka iyagu shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen waxay sheegeen inuu shirkan ka madax bannaan yahay siyaasad, islamarkaana aanay jirin dana gaara oo qof leeyahay, shirkana ay habboon tahay in la qabto doorashada kadib duruufo badan oo ku gadaaman dadka dega deegaanada galbeedka gobolka Sanaag. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.